Mahadnaqaynaa oo mar kasta mahad inaga mudan. Waxaa halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan xaflad ay soo qabanqaabisay shirkadda Somtel Group ama Dahabshiil Group. Waxaa xafladdan soo qabanqaabiyey waa madaxda kala duwan ee shirkadda. Waxaa ka soo qayb galay shacabweyne fara badan oo ah dadkii ku noolaa degmada Laascaanood, ahna dadkii macmiisha u ahaa kambaniga, iyo dad kale oo doonaya inay ka faa'iidaystaan bal waxqabadka kambanigu inta uu leegyahay iyo sida uu yahay. Iyadoo kambaniyadu inoo wada siman yihiin oo ka mas-uuliyad ahaan la odhan karo tolo maxaa kambaniga loo ammaanaya, haddana kambanigu ammaanta uu mudan yahay dee lama qariyo. Kambaniga Dahabshiil ama Somtel Group oo ka mida Dahabshiil Group ka mida Somtel, waxa ay u qabato bulshada dee cid waliba waa og tahay. Wakhtiyadii u dambeeyeyna waxay wadaa dardargelin iyo sidii ay bulshada ugu adeegi lahayd ama ay waxay ka qaato wax ugu celin lahayd. Tan abaalmarintu waxay tahay wixii laga qaaday dadka wax ka mid in lagu soo celiyo, dadkii lacagtoodii loo soo celiyey, waana wax aad iyo aada u qiimo badan, waayo adduunka bulshadu, kambaniyadu dee si ka dadban bay wax ugu soo celiyaan dadkooda, tii unbay iyaguna keeneen, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kambaniga Dahabshiil ama Somtel Group waa kambani ummaddan meel kasta ay joogaan u adeega. Kole anigu shakhsiyan Dahabshiil waxaan macmiil u noqday 92-kii, waxaan waa 30 sannadood ilaa iminkana waana waa wakti aad iyo aada u dheer. Anigoo dhallinyaro ah oo qurbaha jooga ayaa meel aanu u soo marinaaba aanay jirin dadkii iyo shacabkii aad wax u diraysay ee kula dhashay. Dahabshiil waxay ahayd dadkii ka saaray markii dalku burburay dadka sidii loo gaadhsiin lahaa ummadda lacagta ay u soo dirayaan. Markii dambena kambaniyadan ay abuurmeen, isgaadhsiintuna ay Somtel keeneen, Somtella ay maanta raadkii ay xawaaladdu bangiga ugu gudubtay, iyaguna ay maanta marayaan meel aad iyo aada u wanaagsan oo ay doonayaan inay Somaliland dhammaanteed ama Geeska Afrika ay qabsadaan. Waana ugu hambalyaynaynaa sida ay u shaqaynayaan iyo u wadaan. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha Somtel gobolka Sool oo ummadda sida shacabka markaad dareemayso ula dhaqmo, iyo shaqaalaweynaha kambaniguba ay ula dhaqmaan ummadda ammaan badan laga sheego. Maan jeclayn inaan taa halkan ka sheego, laakiin dee waa in la caddeeyaa qofka bini'aadankii ama kambanigu wuxuu qabtay inaad ammaanta u leeyahay sheegto. Wuxuun baan leenahay waa intaasood ka sii kordhisaan dadkana. Waxaan leenahay dee siaa laydinku adeegaya idinkuna dee gurigii waxaa laga yaabaa hal qof ka sita kaadh, dee toddoba qof ku nooshay, dee lixda kalena u qaada. Hadday afar ku nooshay, saddexda kale u qaad, si aad abaal wixii aad gashanaysay wuxuunbaa kugu soo noqon doona sidaa aynu maanta u aragno. Waxaan leeyahay kambaniga lala shaqeeyo. Wada shaqayntuna maaha waxaad dee uu kaa baryayo, isaguu kuu adeegayaa, adiguna waad ka adeeganaysaa. Muhiimadda iyagana waxaa looga baahan yahay adeeg hufan, idinkana waxaa looga baahan yahay inaad siduu qofka bini'aadankii kambaniga haya madaxdu ay wanaag idinku adeegaan, inaad idinkuna wanaag uga adeegataan. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay, madaxda kala duwan ee halkan fadhida ee ugu horeeyo maayirka degmada Laascaanood, madaxda kala duwan ee shirkadaha, shacabweynaha, khaasatan haweenka halkan fadhiya iyo dhallinyarta, aqoon-yahanka, culimaaudiinta, dhammaan bahda saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.